Saaka subaxnimadii hore waxaa magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland ka bilowday oo dadweynuhu ay u dareereen goobaha codbixinta, iyaga oo soo dooran doona madaxweynaha shanaad ee Somaliland ay yeelan doonto. Ilaa saddex murashax ayaa ku loolamaya jagada madaxtinimada. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo goordhowd halkan yimi oo ka codeeyey, iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo xisbiga Kulmiye ka sharaxan, iyo Faysal Cali Waraabe. Ilaa hadda safafku aad bay u dhaadheer yihiin, dadweynuhuna si habsami u codaynayaan, inkastoo meelo kooban laga soo sheegay arrimo farsamo. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka oo laftigiisu la hadlay VOA goordhowd wuxuu sheegay in ay aanay ahayn arrimaha farsamo kuwo dhibaato weyn ku keenaya codbixinta, hase ahaatee ay yihiin tababarka shaqaalaha la siiyey iyo diyaargarowgooda. Sagal Mustafe Xasan Nuur oo barbarkayga midig taagan iyana waxay ka mid ahayd dadkii saaka goobaha soo mariyey. Bal ilaa hadda waxyaabay aad soo aragtay?
Wahagaag Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay. Sidaynu wada ogsoonnahay, guud ahaanba Somaliland maanta waxaa si rasmiya uga bilaabmay doorashooyinkii Somaliland. Halkan aynu ku sugannahay waa goobta loo yaqaano guriga shaqaalaha, waxaana ka codeeya mas-uuliyiinta iyo dadweyne aad u tiro badan. Intii aan, Ismaaciil, oo jidadka soo socday, inkastoo ay waddooyinku xidhnaayeen oo baabuurtii la xanibay, runtii waxaad arkaysa ammaanka oo aad loo adkeeyey, dadka oo safaf dhaadheer ugu jira, iyagoo lugaynaya oo aad u xiisaynaya inay soo codeeyaan soona doortaan madaxweynaha shanaad ee Somaliland yeelan doonto. Run ahaantii, sidaynu safafka ka arkayno, dadweynuhu wax astaana ma sitaan, lamana kala garanayo xisbigay u codaynayaan, balse mid kastaaba wuxuu ku faraxsan yahay oo uu ku soo kacay farxad in uu madaxweynihiisu noqdo ama kugu codeeya uu guulaysto ayay dadkuna jecel yihiin. Sidaynu aragno, safafka waa la is ixtiraamaya dadweynaha, sida dumarka uurka leh, nimanka ama dadka laxaad kale ama haween ha noqdaan, ayaa iyagana safafka loogu horreysiinaya. Ismaaciilow, ilaa hadda waxaa codeeyey, sidaynu ognahay, oo halkani ka codeeyey guddoomiyaha xisbiga macaaridka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyadoo mas-uuliyiinta kalena la sugayo iyo madaxweynaha Somaliland oo iman doona isna.
Waan gartay. Sidaa Sagar sheegtayba, goobtan waa goobta inta badan mas-uuliyiintu ka codeeyaan. Warbaahin kala duwan baa ku sugan. Hadba murashax baa yimaada, marba xilli baa la filayaa in murashax madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, murashaxa xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, dhammaantood goobtan waa laga sugayaa. Halka madaxweyne ku-xigeenada qaarkoodna lay sheegay inay gobollada qaarkood ay ku sugnaayeen xalayto oo kale. Marka guud ahaan doorashadu haatan si habsami ah ayay uga socotaa gobollada kala duwan oo aan la hadlay saaka, marka laga reebo xilligii hore oo dadku inta badan mararka qaarkood 6day filayeen in safafku ay bilaabmaan, qaar ba 4ta subaxnimo goobta sii tegey. Marka waad garan kartaa qof 4tii subaxnimo goobta tegey oo ilaa haatan taagan safafka oo dhaadheer iyo codaynta oo weli socota. Marka wixii warara ee ka soo kordhaba waxaad kala socon doontaan laanta afka Soomaaliga ee VOA oo bah kala duwan ay ku sugan yihiin goobaha ay codbixinta ka socoto.